Ramlo Qurux ninka is aroos rabeen oo la dhahayay Soldier Boy, yarkii ugu dambeyn horta guurka markuu ku fashilmay, ciwaankii baraafid uu gishtay, Farmaajo waana soo saartay sawirkiisa hataa waa iska qaaday. Awalka hore Ramlo soo dhiganayay, kadib markay Ramlo soo ogaatay.
Fariimo hawada isku marinaya, iskarbaashiya dagaalkii ayayooyinka. Ex Rasmi, ex Unsi lama oran karo, waayo Unsi iminka waa marwo. Ex Rasmi oo hees soo saarta isagoo ilintu labada dhinac ka da-ayso, nin wuxuu la ooyay wax yar maahe, oo ku hay alla waayayey walbahaaraye igu mihirsay caashaqu yaanka weheshadaa yaa.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa saacaddii lasoo dhaafayba social mediaha muuqaalihii ugu xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-keena si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Bal aan kula wadaago muuqaalihii maanta ugu xiisaha badnaa qeybo ka mid ah.
Waan isku dardarayaa. Fartuun Balbalaaro ninkii laga qaatay Cusmaan oo hoh lala haaday oo Nairobi naago ku fujuuqsanaysa, fajaq fujuq, oo waxaan ku yiri naa kale la guursaday iyadoo afka furatay. Laba ayeeyo, ayey Saafi iyo ayeeyo Cibaado oo TikTokti fariimo hawada isku marinaya, iskarbaashiya dagaalkii ayeeyooyinka. Ex Rasmi, ex Unsi lama oran karo, waayo Unsi iminka waa marwo. Ex Rasmi oo hees soo saarta isagoo ilintu labada dhinac ka da-ayso, nin wuxuu la ooyay wax yar maahe, oo ku hay alla waayayey walbahaaraye igu mihirsay caashaqu yaanka weheshadaa yaa. Intaan waxaasoo dhan u gudagelin xog iyo xasaasi, waxaan uga mahad celinayaa dadkii igala shaqeeyey ticktaas ii saaran buluuga ah iyo inuu TikTok aqoonsaday wariyanimadeyda. Thank you so much. Dadkii saaka anigoon soo kicin hambalyada sidaa TikTokta u wareeriyey, ila taageerayaal baan leeyahay, ayagana waa uga mahad celinayaa. Saaxiibadahay si guud iyagoo jamaca iyago dadkii caanka ahaa ee soo wacay ee rabeen inay akhbaarta mubaarak dhahaana waa uga mahad celinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanoo milyan gaadhin baan tigti ku fadhiistay. Dee milyankana igu tuuro, xaasnimada iska daaya, farxadda igala qayb qaata, tan kalena aanu dabaaldegay. Am happy. Waxaan u gudbayaa Fartuun Balbalaarka. Fartuun ninkeeda yaa qaatay? Ma naag waalanbaa oo sumaysan oo xanuunsan? Naagta Fartuun ninkeeda xeraysatay waa ninka keliya ee Fartuun xilliga Rabadaanta intay soo saarto cunto ka dhargiso ku gurto. Ma ninkiibaa la dafay? Kaasi aakhirka Fartuun buu kusoo noqonayaa, sababtoo ah siday Fartuun Rabadaanta u dhargin jirtay naag u haynaysaa ma jirto. Wallaahi inaysan jirin baan ku idhid. Fartuunay ka seexo, ka walwal la-aw, aakhirka aduu kuu imanaya. Ninka ma edbisid miya? Sidee iyo xaas lagaaga qaadan karaa? Iyo xaaska adigabaaba tababartay oo waxaan ku iri riix riixday oo jafjafay oo hurhurguftay oo dhargiyey. Maraa tirahda canjeelo, maraa tirahda krish oo mirish, maraa tirahda hilib, maraa qudaar ku gurto. Ninkii oo dhanba adaaba quruxda ka soo saaray. Naagta dafaysaa ma naag xanuunsan baa? Miyay waalan tahay? Midda kale, markay Fartuun isugu dhawaata, naag sawirka noo soo raadi, sawirka noo soo raadi, sawirka aanu kula jafnay annaga. Naagta dumarnaanimada xeerin weyda maxay naagta Fartuun ninkeeda ku qabsatay? Waaba naag xanuunsan taasi baan umalay, waa xagga dhimirka. Xaggaan u wareegay ayo Saafi ayo Cibaado. Saafi baa ku horreysay dagaalka ayooyinka, iyadaa soo maagtay oo tiri waxba u ducayn mayne, naga kaxee. Saafina way soo jawaabtay, waxay tiri ma ducaan kaaga baahnaa. Iminka waxaa la sugayaa ayeeyo Saaf ee qofta la yiraahdo Cibaado inay soo jawaabto. Waxaasna laba yaryar baa isku ballamiyey. Ayayooyinkii baa la isku ballamiyey. Xaggaan joognaa? Ninkii mucaashaq ahaa Cabdifataax oohin buu afka jabsaday. Alla waayey walbahaareeyey ugu mihirsay caashaqu yaan ka weheshadaa, dabaylaha ka wehesho. Maxaa jira Cabdifataax? Ma Rasmi baa unsiyadu tagtaye? Naatee Rasmiyay, maxaa siyaa in adeerka jacaylka la qabo? Hadduu meel kale yahayna diyaar baanu kuu nahay inaanu mise waa Iftin baa ku qabso, Iftin baa joogtee, waa ti laguu kakabayey. Jacayl nin wuxuu u ooyo wax yar maahee. Kollay ninkaasi nin adag weeye Cabdifataaxi, amuusan jacayl u ooyin oo problem kala haystaa. Halkaasi lasoo ogaado weeye. Nin wax ka oohiyo wax yar maahe. Jacaylkana raggu inta badan umaba ooyaanbe, wallaahi way u ooyaano, dug jir bay u noqdaan. Garan maayo. Hambalyo to me, hambalyo isoo dhaha, like-ta iyo share-ta iyo copy-ga linkiga ii taabta. Intaasaan idinka codsanayaa. Followdana ha iga ilaawan, milyanka igu tuuratay. Aawa ciyaal Xamar? Ciyaal Xamar baa wax follow garayn jiray. Maxaa siya?
Ramlo Qurux ninka is aroos rabeen oo la dhahayay Soldier Boy, Yarkii ugu dambeyn horta guurka markuu ku fashilmay, ciwaankii private uu gishtay, Farmaajoona soo saartay sawirkiisa. Sawirkiisa hataa uu iska qaaday. Oolka hore Ramlo soo dhiganayay. Kadib markay Ramlo soo ogaatay in ninkan loo leeyahay uur 8 bilood oo xaas kale uu leeyahay, xogta markay soo ogaatay, ninka odaygaa ciwaankiisa Ramlona uu ka saaray, private uu iska galay, sawirkiina waa uu dejiyey. Horta aniga waa liisoo diray gabadha uu ninkan qabay, Solja Boyga gabadhuu qabay, waa liisoo diray sawirkeeda, laakiin codsi waxaa lii raaciyay inaan soo saari karin, baraha bulshada aan keeni karin, maadaama xogta dhan ahaay. Marka odayga maadaama uu guurka uu ka fashilmay, hadda waa kana ciwaankiisa private oo gashtay, Ramlana uu ka saaray. Saaxiib, guurkaaga gabadhaada hor iskaga laabo, maadaama gabadh caanimo iyo waxaas ay raadinaysa. Ana waa dareensanay waxaan wuxuu sameynaya ninkan Hebelaayo Joor, wuxuu sukaasanay Ramlo, wuxuu sukaasanay dhan. Intaas dhan waxay ahayd in la barto oo saameyn iyo buuqle inuu sameeyaba. Hadhow markay guurkan laga ogaadana inuu caadi iska dhigay. Hadda haddii isguursan lahayn lacalla oo laba sheekii bar uu ka gada lahaa. Waxaa ogaaya markii ay kala tagaan intuu halaas inuu iska rabo ninkan buuqaas waxaas la sameynayo oo laga hadlayo intaas inuu iska rabo, kadibna uu guurkiisa hor iskaga laaban lahaa xaaskiisa. Intaas inuu rabay intii hadda waa heshay, iyadoo guurka dhicin buuq waa heshay. Ramlo maaragtay waa ku caan baxday, sawirkaaga waa la wareejiyay cabaar, haddana anaa soo qaadanayo. Guurkaaga hor ku laabo, ciwaankaaga private-ka soo wada bax, sawirkaaga soo saara, xaaskaaga horena kufaan ayada ay halkaan soo dhigo. Maadaama hadda aniga laakiin buuqeeda iyo waxa uu jiro halka aan keeni karin, dadka iga codsadeen, qofkii isoo diray la dhahay meeshaas keenin gabadha, laakiin ayada kufaano soo dhiga oo iyada boqorad ah dheh. Intaas iga tala walaalka.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii, saaxiib.
Su-aasha koowaad waxay tahay, barnaamijkan kii hore oo gabdhaha kan muxuu kaga duwan yahay, adoo iisoo koobayo?
Horta qadkayga ma xun, caadi ay maqshaa?
Dhibaato mala, haddaa hadleysoo ku maqlaynaa.
Okay. Baaba, horta hore barnaamijkan barnaamijka hore wuxuu kaga duwan yahay waxyaabo badan uu kaga duwan yahay. Yani dhan walba haddii la fiiriyo barnaamijka hore uu kaga duwan yahay, laakiin ruleska ahayd wax walba oo la isticmaalo ama qofkii dhiil qaato in lacagta ay go'eyso, taas yani way iskaga mid yihiin. Laakiin waxaa barnaamijkan kusoo darnay waxyaabo badan oo madadaalo ah, reer TikTok ay ka heli doonaan, ama dhalinyarta TikTok live-ka ka galaan, ama dhalinyarta jecel TikTok inay daawadaan, ama games inay daawadaan TikTok laga dheelo, waxyaabay ka heli doonaan ku dhex jiraan. Waxaa kaloo ku dhex jira barnaamijka hore guriga banaankiisa lama soo aadinin, barnaamijkan guriga banaankiisa lasoo aadi doonaa. Sidoo kale kaamirada ma dami doonto. Kaamirada habeenkii markii la gaaro balaayiga noqonaysa, kan kaamirada ma dami doonto insha Allah. Baaba, waxyaabo kaloo laakiin liveka ilaa uu ka bilaabanayo in la sheegin ku qurux badan tahayna way jiraan. Qaabka professionalka saxdana qaabkaas waa, laakiin dadku way ka wada heli doonaan.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Haddii baan ku qanci doonno waa arki doonaa, waana sugaynaa. Su-aasha labaad waxay tahay, kii hore intuu socday waan ogeen, kan ma ka badan yahay mise wuu kala yahay? Imise ayuu soconayaa kan?
Kan wuu ka badan yahay baaba, kan wuu ka badan yahay.
Meeqa maalin uu soconayaa?
Kan 5 ilaa 7 maalin oo soconaya.
5 ilaa iyo 10 maalin?
7 maalin.
7 maalin ilaa iyo wuxuu soconayaa 10 miya?
No, 5 maalin ilaa 7 maalin oo soconaya inta u dhexeyso.
5 maalin ilaa iyo 7 maalin ayuu soconayaa. Good. Dad waxaa jiray, su-aasha saddexaad waxay tahay, dad waxaa jiray kii hore markaa soo daynaysay TikTok intay barnaamijyada keensadaan oo iyagana ay sii gudbinayaan, dadkana ay gaarsiinayeen. Saameyn ma ku yeelanayaa kan? Sidii hore miyay u samayn karaan, mise waxaa jiro waddo loo maraayo haddii xataa la qaadanayo?
Okay, baaba, horta dadkaas dadka inta badan waxay u arkayeen wax qalada 100%. Horta ma wanaagsaneen in stream barnaamijka dhan oo TikTok yani qof kale oo ka stream galay, wax wanaagsan meeshan ahayn, laakiin somehow haddana barnaamijka yani si uu u caawinaya, ma fahmaysaa? Marka dadka reaction ka sameeyo si private ah waa u wada hadli doonaa. Bilowga barnaamijkana anaa u ogol, anigaana ka codsanaya xitaa in stream TikTok ay ka sameeyaan, reaction ay ka sameeyaan, ma yani bilowga barnaamijka dhan, fahmaysaa? Marka bilowga markaa
Waad mahadsan tahay. Saddexdii su-aal ha.
Introga barnaamijka ka wadaa baa barnaamijka dhamaaya introga ugu horeeya.
Okay, inay qaataan.